Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaantii soo dhawaada. YouTube subscribe noo saara, muuqaalkana noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada hortumaa noo muhiim. Isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Si kasta aad mar labaad ee muuqaal cusub intaan muuqaalka gudagelin, sida thumbnailka titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno kulli fidma cinda geli dadkan de soo maha. Kolley iyo muuqaalkan baraha bulshada aad baa haystay. Fanaaniin dhowr ah oo aad iyo aad u tiro badan ayaa tegay caasimadda dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Sababta u tegeen iyo wax walba oo ay ka dooneen dadka badankoogu kama dharagsana, laakiinse waxaan doonayaa inaan si qoto dheer u dul istaagno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Anigu hore ogamaan hadal runtii tegitaankay tegeen, muuqaalka maan sameyn wayna waxay tahay aniga lafteeda horta iska yara jam galo, iska yara mashquulsana, soo midaan garan howlo yaroo iska jira aawadood baanan u diyaarin muuqaalkaasi, laakiinse muuqaalkan waan ka daba tegaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad soo raacdaan oo bit by bit aad ila socotaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, ilaa intaynu ka gaadhayno yacni ugu dambeyn sababta u tegeen iyo wax walbaba oo ku saabsan dadkan fanaaniinta. Marka koobaad, kolley magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka tegay Najma Nashaad, Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Axmed Arshe, oo ah saddexdooda fanaaniin legends oo laga dambeeyo magaalada Hargeysa marka la joogo iyo dhammaan umadweynta Soomaaliyeed dhexdoodaba iyo mujtamaca Soomaaliyeed magac iyo maamuus aad iyo aad u ballaaran ku leh. Runtii aad wada taqaanaan, heese fara badan qaaday, dabcan baraha bulshadana barihii ugu dambeysay ay u shidan tahay, gaar ahaan Najma Nashaad iyo wiilka reer da-da yar Ismaaciil Aarka. Koley hore Ismaaciil Aarku wuxuu uga yimi ama deegaan ahaan ama dhalashaan uu kasoo jeedaa yani dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan filayaa inuu yahay gobolada Banaadir yani uu kasoo jeedo sidaan filayo dabcan, waayo maxay aheeday muuqaal laga diyaariyey iyo koley ayaa muuqaal aada u fani ahaa oo aad iyo aad qosol badan uu ka diyaariyey abwaanka weyneed hagaas, oo maxay hees yaroo nooc kale lagu qaadayo lahjad kale oo aan lahjada ree Xamarkan ahayn, ree Koonfurkan ahayn, yani ree Waqooyigana aan ahayn, gobolada dhexena aan ahayn. Marka koley waad wada garanaysaa waxna uga jeedo, laakiinse waxaa la socday oo safarkiisa ku wehelinayay amabase ka horreeyay aan idhaahday Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. Najma Nashaad lafteeduna fankeeda waxaa ka bilowday, haddii aanan khaldanayn, fankeeda awalan fanku halka ka bilowday wuxuu ahaa abaan filayay Garowe. Muqdisho ma tagtay sidaan filayo, Hargeysay timi, laakiin fankeedu halkuu ku kobcay ee ku hana qaaday runtii waa magaalada Hargeysa. Sidoo kale Axmed Arshe laftiisuna magaalada Hargeysa uunbu weligii alihii joogay. Kulley waxaa igu maqaalaa inuu fankiisu isna magaalada Hargeysa ku hana qaaday. Sidoo kale Ismaaciil Aarku fanaan aada u weyn, markuu Muqdisho ka yimi muusan ahayn. Markii uu magaalada Hargeysa yimi, heese badan loo tumay, laxano badan loo saaray ee fanaaniintii Hargeysa ee reer Hargeysa is dhex galeen, wuxuu noqday fanaaniinta lagu jeclay waqtigan xaadirka Soomaalida idil ahaantood markiisa adduunka ay kaga dhaqeen. Haddaba dadkaasi sababta u tageen, maadaama bishii barakaysnay Ramadaan soo dhowdahay, ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo dadka badankooda. Arrinkan isagaa kamid hadal, laakiin anigu qish yar baa laysiiyey oo sababta u tageen iyo ujeedada ay u tageen ayaan rabaa inaan idiin sheego. Okay, ujeedada u tageen waxa weeyaan, kolley waxaad ogeedeen fanaanka weyn ee Khadar Ibraahim Keyow meherkiisu inuu maalmo dhaweydun aan u hambaliyeyn oo aanu lahayn hambalyo ballaaran baanu hawada kuusoo marina. Haddaba arooskiisii ayaa fooda inagu soo haya fooda soo maa. Sababta u tegeyna waxa weeye inay ka qayb galaan arooska loo qabanayo yani Khadar Keyow iyo xaaskiisa, aroos aad iyo aad u ballaaran ah oo igu maqaala inuu yahay aroos aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn, iyo sidoo kale ay iskugu iman doonaan fanaaniinta kuwooga loogu jecel yahay. Okay, Xamda Bilan lafteeda Turkigay ka timi, Muqdishoy kusoo noqotay. Ujeedada u timi iyo sabab kastoo u timiba, yacni awl iyadu reer Muqdisho ahayd, deegaan ahaana halka degneed Muqdisho ahayd, howlo caafimaad bay u tagtay iyada lafteeda. Xamdi Qaali Turkiga wayda ogeeda, Hargeysa soo martay, Hargeysa dhowr heesood kasii qaaday oo kasii duubatay, dan waxay tagtay Tukri, Tukrina waa tan kasoo noqotay magaalada Muqdisho timi waqtigan xaadirka. Haddaba dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo waxaan arkayay muuqaaladan ka hadlay Najma Nashaad iyo sidoo kale aan idhahda Ismaaciil Aarka iyo Axmed Arsh oo lahaa qaraxyo ku dhinteen, tamleta soo sameynayay, balaaye iyo been iyo propagando aad u ballaaran baraha bulshada geliyay oo wax aan loo dulqaadan karin runtii, oo aan inababa qofka bini-aadanka caqligiisa aan gelayn. Okay, waxaan arkay tamlida ay ku qoray inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Najma Nashaad oo hadda geeriyootay, Najma Nashaad oo hadda qarax ku dhimatay, Ismaaciil Aarka oo qarax ku dhintay, Kina Arash Axmed Arshe aan idhaahde oo qarax waqtigan xaadirka ku dhintay. Wallahi waa yaab, waa wax laga xumaado runtii.
Horta si xun waxuu sheegay, sixir waa ka daran yahay. Waxaa qurux badan in ereyada halkooda lagu tago oo bit by bit qofka bini'aadankaa noloshiisa waxa ku taxalluqa looga sheego. Okay, haddaba ujeedada ugu weyn ee u tegan waad idiin soo sheegay, waxay ka qayb galayaan arooska ama xafladda arooska loo qabanay Khadar Keyow iyo xaaskiisa oo dhowaan fooda inagu soo haya. Ujeedada ugu weyn ee u tegayna waa taa. Dee Muqdishona waa dal Soomaaliyeed oo way tegi karaan, oo waayo fanku ceeb maaha. Qofku hadduu fanaan yahay meel walba waa tegaya, meel walba Soomaaliya joogto intuu tago ayuu soo heesaya, uu soo gabayaya. Abwaankuna yani la xameystuna qof kastoo Soomaaliya meel kastoo jooga laxan wuu saaraya, soma ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba in yani war xumo tashiil yani baraha bulshada la geliyo. Waxaan arkay muuqaal ah oo nin weyn weyn aad iyo aad u daaweyn uu soo duubay, uu Axmed Arshe u wareysanay, uu leeyahay haddii lagu dilay iyo wax noocaas uu ka waramayo, oon aniga lafteeda u qaadan waayey. Axmed Arshe, Axmed Arshe maaha, aan idhaahdee kan Ismaaciil Aarka oo laleeyahay waa la dilay, wax noocaasa. Runtii muuqaalka markaan daawada aniga lafteedu waxay dareentay in dadka dhexdoodu ay xumaan wadaan oo qolana ay u xaglinayaan, qolana ay ka xaglinayaan, soo ma? Anyway, ma jecla muuqaalkan ku dheeraado, laakiin ujeedada ugu weyn uga hadlaya waa taa. Saxaabi, aad iyo aad ba mahadsantiin. Waanaga muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno halkaan mari. Haddii aad soo gaadhay, waxaan ka codsanaa in YouTube subscribe noo saarto, muuqaalkan laftiisa aad like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose noogu reebto.